Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdeg oo xilligan inaga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in maamulka Puntland ciidamadii ugu badnaa xilligan ay ku dabulayaan gobolka Sanaag. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag? Madhaba in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari dhaqaaqyo ciidan oo aad u xogan ay ka wadaan gobolkaasi? Diiradda ayaanu saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo la tilmaamay ciidamo ka socda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya lagu arkay. Qodobka kalena diiradda saari doono, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo rasmi ah, Bangiga Adduunka ayaa gebi ahaanba si weyn u joojiyey barnaamijkii ee Baxnaano oo la tilmaamay inay si weyn dowladda Soomaaliya malaayiin lacag uga helaysay. Arrintan ayaa la tilmaamay inay timid mid si weyn ay xilligani Bangiga Adduunka ugu sheegeen inay tahay musuqmaasuq, faragelin iyo sidoo kale xaalado hufnaan la'aan oo gudaha dowladda Soomaaliya xilligani ka timid. Iyayihiin shakhsiyaadka ka midka dowladda Soomaaliya ee arrintani ka shaqeeyey. Arrintani sama noqonaysa xilligani dhabarjab weyn oo dowladda Soomaaliya gaaray, dhaqaalo badan oo heli lahaydna xilligan ay ku waayi doonto. Waanu falanqayn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligan inaga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland kuwoodii ugu badnaa xilligan ay gudaha u galeen gobolka Sanaag, iyadoona Puntland maalmihii ugu dambeysay ciidamada badan ku diyaarinaysay qayba ka mid ah ee gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo sidoo kale Ireland. Waxaana la tilmaamaya in ciidamadaasi xilligan u ruqaansadeen ee deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamaya gobolka Sanaag ee buraleyda inay xilligan si weyn ciidamada Puntland ay gudaha ugu galeen. Puntland ayaana aagani la tilmaamaya dagaal inuu ku furmaya xilli dagaal xoogan ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish, walow Puntland ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalkaasi. Waa xilligan xogaha soo baxayay tilmaamayaan gaarista ciidamada ee xilligani Puntland ee gobolka Sanaag inay si weyn ugu qotonto xog weyn oo la helay iyo sidoo kale ciidamo ka mid a kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo lagu arkay qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Dhaqaaqyo maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya, sida wararkeena horeba aad ku daawataan idinkugu soo gudbanay, inay ka waday gobolka Sanaag ayaa xilligan u muuqanaya inay u bedeshay mid ciidan. Waxaa la tilmaamayaa qaybo ka mid a gobolka Sanaag inay gudaha u galaan ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayey magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale la tilmaamay ciidamadaasi la doonayo in si qarsoodi ah ay ku gacanta ugu dhigaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari isagu waxuu si weyn xilligan ugu doodayaa in gobolka Sanaag uu ka mid yahay maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Barina ay ka kooban tahay Sool iyo sidoo kale Sanaag, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna la tilmaamay inay qorshayaal ganacsi iyo sidoo kale mida kheyraad ay ka leedahay gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xilligan xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inay doonayso in gobolka Sanaag macdan qodis, saameyn shidaal iyo sidoo kale arrimo kale xilligan ay ka samayso shirkada laga leeyahay dalka Turkiga oo dowladda xilligan madaxweyne Xasan Gacan Saarale. Intaa ayaa la leeyahay waa midda maanta ee muujinaysa in dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ay wadeen dhaqaaqyadii ugu xoogganaa, ciidamo si qarsoodi loogu tababaray magaalada Laascaanood. Markii hore loogu shakiyey cid kasta oo ku sugan magaalada Laascaanood in ciidamadaasi ay yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Firdhiyan ay ku sheegeen inay yihiin maamulka Waqooyi Bari ciidamadooda oo xilligani tababar xooggan la geliyey iyo sidoo kale xilligani ciidamo si gaara u tababaran, laguna sheegay daraawiishta maamulka Waqooyi Bari in halkaasi lagu diyaarinayo. Sidoo kalena la tilmaamay xogtaasi inay hid waxba kama jiraan, Asadiyaano iyo sidoo kale xubno kale u qaabilsan yihiin dowladda Soomaaliya dhismaha ciidankaasi ayna hayeen ee ciidamo dowladda Soomaaliya si weyn lagu diyaariyey inay si weyn haatan ugu maquuniso deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo duulaan xogan dowladda Soomaaliya ku tahay. Waxaa la tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey inay waday qancinta siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag si culays xoogan ugu saaraan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bulshada gobolka Sanaag in gobolka Sanaag ee xilligani dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay ku lug yeeshaan inay la wareegaan qaybo ka mid a gobolkaasi, maadaama la tilmaamayo gobolkaasi dowladda xilligan federaalka Soomaaliya inay ka doonayso arrimo dhaqaale aad u badan oo filadu xilligan u arkayso haddii u suurta gasho inay gacanta ku dhigi karto balaayiin lacaga. Waxaa la tilmaamaya tillaabadaas inay ahayd mid ay si weyn ee dowladda xilligan federaalka Soomaaliya waqti badan u gelisay. Wararkeena hore ayaan idinkugu soo sheegnay magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xooggan ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Ugu dambeyn waxaa soo baxaysa xogta ciidamo hordhacwa ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya in lagu arkay qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Maamulka Puntland arrintaas waxay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin dhaqaaqyadii ugu xooggan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa. Maamulka Puntland ayaana ka dhaqaaqay ee gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo sidoo kale Highland, waxayna si weyn ugu sii qulqulayaan ee gobolka Sanaag. Halkaasi waxaa la tilmaamaya inay horey ugu sugnaayeen ee ciidamo badan oo ka mid a kuwa maamulka Puntland, kuwa dadka deegaanka oo dhowaan la qarabeeyey iyo sidoo kale baran oo dhowaana dowladda ee Puntland ugu soo xirtay tababar ciidamadii ugu badnaa abid ee Puntland ay ku tababarta geegida. Dhammaanba ciidamadaasi iyo sidoo kale saraakiil cusub oo xilligani la magacaabay ee intooda ugu badanna kasoo jeeda gobolka Sanaag Ayaa xilligan wararku waxay sheegayaan halkaasi inay ka howlgeli doonaan, inay ka hortegi doonaan duulaankaasi iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani ka dhana ee maamulka Puntland iyo sidoo kale arrimaha halkaasi ka socda inay yihiin kuwa Puntland ay ku sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin iyo sidoo kale tilaabo xooggan xilligan inay qaadi doonto. Haddaba dowladda ee federaalka Soomaaliya garanay damaceeda iyo sidoo kale qorsheeda maamulka Waqooyi Bari, waxaa si weyn laisu weydiinaya arrintan iyaga maxaa dan ugu jirta colaad ay xilligani Puntland la galaan, iyagoo dhanka kale ay ku furan tahay Somaliland oo xilligani si weyn weli ugu jirta abaabul aad u xogan. Cabdiraxmaan Cirrona muddooyinkii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xogan oo ku bixinayey dhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan oo la xiriira dhismaha ciidamada ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale weliba maquuninta ee xilligani maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale furimaha ee dagaal ee ciidamada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay dhaqaaqyo aad u xoogan, saraakiil laga diray Hargeysa iyo sidoo kale weliba ciidamo hor leh, qalab iyo sidoo kale gaadiid dagaalo aad u badan, iyo sidoo kale weliba inay muuqateen ciidamada Somaliland oo markii hore u badnaa odayaal da xilligan ay muuqateen dhalinyaro la qoray in boorka laga jafay iyo sidoo kale dambabeyn ballaaran xilligan lagu sameeyey. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, tillaabooyinkaasina xilligan ay yihiin kuwa isu weyn haatan Somaliland uga shaqeynayso Cabdiraxmaan Ciro, saraakiil daayar oo magacaabay iyo sidoo kale dhaqaaqyo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka jiran ay ahaayeen kuwa dadaalo badan lagu bixinaya, ayaa dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysaa in maamulka Waqooyi Bari ay furin kale oo dagaal oo xilligan si weyn uga maarmi karaan ay ka furayaan dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Qabsashada gobolka Sanaag ayaa lagu sheegaya maamulka Waqooyi Bari inaysan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya ciidamada xooggan ay kula wareegto gobolkaasi, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari qabsashada gobolkaasi inaysan xilligan ahayn mid qiimo yar ugu kici doonto, iyo sidoo kale inaysan taasi xilligan suurtagal ahayn ayay leeyihiin saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligan si weyn ugu taxalluqa arrimaha siyaasadda ee xilligan Soomaaliya. Waxaa si weyn usoo baxaysa in maamulka Waqooyi Bari dhanka kale maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu celcelinayeen hogaankoodu in magaalada Ceerigaab ay noqon doonto magaalo maamulkaas uu gacanta ku dhigay, sidoo kale magaalo maamulka Waqooyi Bari looga dambeeyo. Laakiin Ceerigaabo waxaa heshiis ay ku wada gaaray Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana Cabdiraxmaan Cirro uu soo dhisi doonaa, sida xilligan xogtoos aynu ku helayno, maamul labada maamul ay ku wada qanacsan yihiin, wada shaqeyna labada dhinac, iyo sidoo kalena ay muuqato in Hargeysa iyo sidoo kale Garowe aada isugu soo dhawaadeen. Arrintaasi waxaa sida uu horeyba u sheegay Senator Farole, hogaamiyii hore maamulka Puntland, ee shirka magaalada Kismaayo intii uusan soo idilalin uu ka sheegay ee ahayd in markii arkeen in Waqooyi Bari ee laga agdhisay SSC aan idhaahde, waa sida hadalkiisa u dhigay, iyaguna dhanka kale ku qasbanaadeen in heshiisa la gaareen Somaliland. Tilaabada waxay soo iftiimisay heshiiska wada gaareen ee Somaliland iyo sidoo kale ee maamulka Puntland, kaasoo u muuqanaya inuu isaguna yahay mid iskaashi kana dhana maamulka Waqooyi Bari, xilli maamulka Waqooyi Bari iyaguna u gacnaateen Villa Soomaaliya, diyaarna u yihiin dana iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dowladda Soomaaliya ay ka doonayso deegaanada Puntland, sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyaguna inay fuliyaan. Arrimahaas yeesha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo kasoo kordhee. Qodobka xiga ee diiradda saari doonana waxuu yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajigabixii iyo sidoo kale dharbaaxadii ugu xoogganay taariikhda kala kulantay Bangiga Lacagta Adduunka. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima, Bangiga Adduunka ayaa go'aamiyey inuu joojiyey barnaamijka Baxnaano oo uu maalgelinayey 10kii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo dhowaan mid kale lagu kordhiyey sababo la xiriira dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bilowday inay falageliso mashruucan, iyadoo oona diiday in ay shakhsiyaad amaba sidoo kale ay shaqeeyo madaxdii ee deegaanada ee Baxnaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday in ay shaqeyso madaxii Baxnaano Fardowsa Cabdulaahi, gabadhaasi oo la tilmaamay inay ahayd Bangiga Adduunka gabadha u qaabilsan xilligani barnaamijka Baxnaano ee xilligani sida weyn dhaqaalaha aad u badan ay ku bixinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaana lagu sheegay inay keentay dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn oo gaaray ee xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa tillaabadaasi aad uga carooday, waxaana sidoo kale ee tillaabadaasi keentay in gebi ahaanba barnaamijkaasi ay sheegaan Bangiga Adduunka madaxdooda inay hakiyeen, iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin Bangiga Adduunku inuu aqbalo dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba faragelinta baan. Maalmihii ugu dambeysay hardan xoogan oo arrintani dowladda Soomaaliya ay u gashay ayaa la tilmaamay inay ugu dambeyn keentay in dhaqaalahaasi iyo sidoo kale weliba barnaamijkaasi si toosa loo kansalo. Taasi ayaana lagu sheegay inay noqotay mid xilligani si weyn ee fashil xoogan ugu noqotay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaysan filayn xilligan inay kala kulantay Bangi Adduunka, iyo sidoo kale inay tillaabadana noqonayso mid si weyn xilligan u cadaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si weyn ula daala dhacayso arrimo badan oo la xidhiidha arrimaha fashil ee muddooyinkii ugu dambeeyey jiray. Digniino xoogan oo arrintani la tilmaamay in Bangiga Adduunku dhowr jeer oo u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya si uga baaqsata arrintani ayaa la tilmaamayaa inay noqotay mid si weyn xilligan u keenta fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay inay noqotay mid si weyn maalmihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqatay inay gebi ahaanba ka baaqsan weyday xiriiro iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo Banka Adduunku uu si weyn ugu sheegay dowladda Soomaaliya arrintan inaysan suurtagal ahayn faragelinta iyo sidoo kale qorshe ay ku hayso gabadha maamulaysa ee barnaamijka Baxnaano, Firdowse Cabdulaahi, in isuristaag lagu sameeyo.
Firdowso ayaa xogta sida lagu helay waxaa la tilmaamay xubno ka mid a mas-uuliyiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya inay si weyn isugu dayeen inay si weyn xilligani dhaqaalo badan oo baadayo sidoo kale mid musuqmaasuq laga qaado. Firdowse Cabdullahi ayaana gebi ahaanba ka biidiiday. Dhanka kale ee barnaamijkani Baxnaano ayaa la tilmaamay inay Firdowso sheegtay inay ka fulin doonto qaybo ka mid a Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaana diiday in gebi ahaanba laga fuliyo deegaanada Puntland. Barnaamijkaasi Baxnaano mar laga bilaabay deegaanada ee Puntland ayaa la tilmaamay inay sulisaa ku samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Firdowso ayaa sheegtay barnaamijkan inuu yahay mid toos uga yimid Qaramada Midoobay, mid la doonaya inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 20,000 inay ka heli karaan shaqo abuur, iyo sidoo kale in arrintani ay tahay mid ay xilligani si weyn Soomaalidu uga faa'iidaysan karaan. 102 bilyan, 112 bilyan ayaa la tilmaamaya in barnaamijkan uu si toos ugu bixi lahaa. Waxay si toosa Firdowsa u sheegtay inay faragelin, handadaad iyo sidoo kale dhaqaale baad oo xilligani la siiyo madaxda dowladda Soomaaliya, in la yidhahdo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland lagama qaban karo, intaba ay ku sheegtay inay tahay mid aan sax ahayn. Barnaamijkani sida ku xusan iyo sidoo kale waxa loogu talagalay in lagu qabto, tillaabada la qaaday iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ee xilligani ee Bangiga Adduunka ugu talagalay barnaamijkani fulintiisu, intaba inaysan ahayn mid siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee xilligani sijiidka ee gudaha Soomaaliya barnaamijkan inuu si weyn uga madax bannaan yahay. Tillaabada dowladda Madaxweyne Xasan waa ka bidiiday, waxaanay sheegtay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland gebi ahaanba xilligani banaanka iska dhigeen la shaqaynta dowladda Soomaaliya. Wax kastoo dowladda Soomaaliya xilligani soo marana iyaguna ay doonayaan inay ku hor istaagaan, tillaabadaasina ay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqaynayaan. Waxay si toosa u sheegeen inaysan suurtagal noqonayn barnaamijkaasi Baxnaan in laga fuliyo qaybo ka mid ah deegaanada ee xilligani Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Firdowsa Cabdulaahi, madaxa ee barnaamijkani, ayaana si toosa u sheegtay inuu yahay Baxnaano xilligani barnaamij loogu talagalay inay bulshada Soomaaliyeed si weyn uga faa'iidaystaan, inaysan barnaamij loogu talagalay siyaasi iyo sidoo kale nin madaxa in lagu qanciyo, in dhaqaale laga siiyo iyo sidoo kale arrimahaasi laga shaqeeyo. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale wiilal la tilmaamay dhowaan inuu keenay shaqada hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya uu ku daray ayaa dadaalo xoogan ku bixiyey iyo sidoo kale xubno ka mid ah wasaaradda maaliyaddu in barnaamijkaasi uu noqdo mid si weyn iyagu gacanta ugu dhigaan. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale ayaa si weyn u durbidayey gacan ku dhigidda barnaamijkaasi Baxnaano iyo sidoo kale sida iyagu markaasi ay doonayaan inay ka sameeyaan. Arrintaas ayaa noqotay in madaxa barnaamijkaasi gabadha lagu magacaabo Firdowse Cabdullahi si weyn uga biyadiiday arrintaasi, jijiid iyo sidoo kale fashil xooggan oo ka dhashay gabadhii oo laisku dayay la handaday iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani ka baxsan hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo si weyn loo qaaday. Intaba waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keentay dowladda Soomaaliya inay kala kulanto wejigabax aad u weyn. Bangiga Adduunka warqad xilliganana ka farxad gelin ayaa dowladda Soomaaliya xafiisyada ugu sarreeya ku dhacday. Waxaa si toosa loogu sheegay barnaamijkaasi Baxnaano oo 10 sano Qaramada Midoobay ay maalgelinayeen ee gudaha Soomaaliya in gebi ahaan balbabada laiskugu dhuftay. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in qaar badan oo ka mid ah xarumihii ee barnaamijkaasi ee gudaha Soomaaliya si toosa loo xiray, maadaama la tilmaamay dowladda Soomaaliya caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay ku tahay xilligani ee wax kastoo xilligani ka soconaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay mashaariic dhowra oo laga fuli lahaa deegaanada Puntland inay sursaa ku samayso. Arrintaa beddelkeeda waxaa la tilmaamay in xilligani barnaamijkan isku dayeen inay isaguna ku hor istaagaan fulintiisa deegaanada Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay cunaqabateynta iyo sidoo kale dagaalada daga ee siyaasadeed ee arrimahan ay ka sameeyeen xilligan inay muuqateen iyagii ee dunida ay ku fadiixubeen iyo sidoo kale fashilaadii xogan. Dhanka kale, waxaa xilligani soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in la qabo cabsi weyn oo la xiriirta dhaqaalo badan oo Bangiga Adduunku uu siin jiray Soomaaliya inuu gebi ahaan balbaabada iskugu dhufto, maadaama xilligan la tilmaamayo Baxnaana bayna dowladdu isbaara u dhigatay inaysan jiri doonin dhaqaale gacan saara oo ay heli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah khubarada iyo sidoo kale dadka arrimahan si weyn uga fallooda. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha badan, oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay amaanaha la kulantada booxiisa leh.